Munaasabadda xil wareejinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiir dowlaha wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay dhammaan shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdi Cali, oo kusoo dhoweeyey wasiirka cusub.
Oo lagu bedelo, maxaan ku qorshe hawleed. Marka waxaan filayaa dee halka kaalinta aad kaga beegan tahay kuu tilmaami maayo iyo halkan maaragtay kaga aadayso. Annaguna dee aan usii dhiibno agaasima waxeeyada, aan usii dhiibno oonu ku nidhaahno waa kaa qorshihiyo fuliya, dabeedna aynu sidaa maaragtay wixii ka dhigno wax dee isdaba socda oo maxaan ku idhahdaa kala dambayntii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada oo halkaasi uga duceeyey wasiirka cusub inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Tahay xafladdu labada wasiirba waa u ducaynayna. Wasiirka cusub waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkiisa cusub ku asturo oo uu wax badan kusoo kordhiyo wasaaradda. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay baynu u baryaynaa inuu u sahlo oo u fududeeyo hawsha loo igmaday ee qarankani uu ka sugayay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray ama soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub, ugana warbixiyey qaabka ay wasaaraddu u shaqayso.
Iyo agaasinkii kale ee dhinaca kale, commissionkii tacliinta sare oo isaguna ku xidhan. Board baa jira jaamacaduhu ay leeyihiin oo agaasinka la shaqeeya. Boardkaasina kulley intaan joogay maanaan fadhiisin, jaamacadaha ka board ah. Marka conflict of interest baa jira halkaa. Anigii jaamacaddii la tilmaamayey iyo isagii tilmaan laga doonayaa oo boardkiinu ka shaqaysiiya la doonayaa.
Sidoo kale waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane iska dedafeeyey hadallo uga yimid asxaabta mucaaradka, kuwaasi oo sheegay in aanay wasaaradda waxbarashadu bilaash ka dhigin dugsiyada hoose. Waa kan wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya.
Laakiin beryahan qolada mucaaridka waxay nagu eedeysaa inuu lacag qaadano, iskuullada lacag laga qaado haweereeradii me. Annagu lacag sharciyan aan ognahay oon ahayn saddexdii biloodaa nidhi abaaraha lagaga qayb galo, oo bishii Noofembar oo $1 ah, December oo $1 ah iyo January oo $1 ah. Intaasaan anagu ognahay. Rag waaweyn oo dalka inay mas-uul ka noqdaan doonaya yaa intay buulo yar hortageen, 2 malyuun la hortageen oo Somaliland yidhi carruurta yaryar iskuulka baa laga soo horiyo, waan caawinaynaa.
Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.